Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Mudane Xuseen Cabdi Xalane oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Xuseen Cabdi Xalane ayaa nasiib u helay inaan kula kulanno magaalada Nairobi, islamarkaasina waraysigan aan kula yeelano. Mudane Xuseen, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad fursad noo siisay inaad waraysigana siiso. Kusoo dhawo STV.
Aad baad u mahadsantahay Nuur, adiga iyo TV-gaba.
Way Mudane Xuseen, musharax madaxweynaha tahay, weliba midowda musharaxiinta ayaad ka mid tahay oo xubin markaasi firfircoon aad ka tahay. Kulamadoodii ugu dambeeyeyna runtii aad aada uga dhex muuqatay ee magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba laga yaabo in markaasi loogu qabtay. Bal wadanka Soomaaliya doorasho ku jira, khilaafaad siyaasadeed oo maaragtay madaxda ugu sarreysa ka dhex jirana waa jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro siday kula muuqataa?
Marxaladda lagu jiro ma qurux badna. Dalkan wuxuu hadda ku jiraa marxalad hay-adihii dastuuriga ahaa waqtiga ka wada dhammaaday, ayagoon hay-adihii bedeliga ahaa la diyaarin. Baarlamanka ama golaha shacabka 27-kii Disembar sanadkii tegay buu ku ekaa timekiisa. Dastuurkeenu wuxuu ogol yahay 4tii sanaba inay doorasho dhacdo. Madaxweynaha 8-dii February bay ku ekayd, dhammaadkii Sebtembar baan hadda marayna. Wuxuu ku jiraa dalku marka xaaladaas aan dastuuriga ahayn. Hay-adihii ama bureaucracyadda waxaan la yidhaahdo public administrationka ama shaqaalihii rayidka iyo ciidamada iyo ay ahayd inay siyaasadda ka madax banaanaadaan oo ay noqdaan saldhig degan, ayaga naftigoodu waa curdan, ma xoogana. Marka dalku sidaasuu una caga fiican ugu taagnayn. Haddana waayo aragnimadii dagaalkii sokeeye laga dhaxlay iyo cabsi iyo inaan rabshad kale la gelin, heshiisyo siyaasadeed baa la galay in doorasho lagu aado, haba iska jiitantay. Ayadoo xaaladaa lagu jiro oo rajo laga qabo inay bal horta doorashadii kolba marba rajada meel bay joogtay, hanku meel buu joogay. Hadda war inay un doorasho dhacdo, si nabada ku dhacdo oo natiijo laisla ogolyahay kasoo baxdo, halkaas kusoo aruuray hanki. Khilaafkan hadda soo dhexgalay madaxdii sare oo ay dhextaal u tahay hay-adda nabad sugidda welwelkiisuu leeyahay, laakiin xalka qudha oo hadda dalkan ka badbaadin kara inuu dagaalo iyo rabshado kale dib u galo waa in doorashadii la dedejiyo, doorashadu dhacdo, dowlad cusub oo dastuurka ku fadhida la sameeyo. Doorashada marka way u buuxdaa hadda ayada heshiiskii siyaasadeed, laakiin jadwalkii baa lagu yaan weli lagu fulin karin. Waxyaaba jiitan baa jira, laakiin wax hadda sharciyadoo ka dhiman heshiiskii siyaasadeedna waa joogaa. Dowlad goboleedyadaana maamula doorashada, dowlad goboleedyada oo ayagu sharciyadii haysta aan ka dhicinna way joogaan. Golihii wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaaruhu guddoomiye u yahay oo madaxda dowlad goboleedyadana way joogaan. Marka xaaladan dhanna dastuur la-aanta ah, dhanna khilaafka iyo walwalka nabadgelyada hadheeyey ee lagu jira hadda, waxaa looga bixi karaa oo keliya in deg deg loo aado doorashadii oo baarlamankii la dhammaystiro. Aqalka sare waa uu dhadhow yahay, aqalka hoose la galo, markaa dalku uu ka gudbo xaaladan oo dowlad dastuuri ay dhisanto, taasaa xal noqonaysa.
Way waa mahadsan tahay Mudane Xuseen. Golaha Midowga Musharaxiinta adiguna aad xubin ka tahay sidaan ogahay, qoraal baad maanta soo saarteen. Qoraalkaasi nudqo ka mid ah waxa ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha aad ugu baaqdeen inuusan wax gorgortana ka galin heshiiskii 17-kii Sebtembar. Maxaa idin muuqda? Ma in ra-iisul wasaaruhu gorgortan ka galay arrimihii heshiiskii 17-kii Sebtembar?
Maya, arkaa waxay farta ku fiiqaysaa in khilaafkan hadda soo dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuusan saameyn ku yeelan oo ayn dib u ridin oo aan laga leexinin Ilkuhaynta doorashada ra-iisul wasaaruhu inuu middaa xoogga saaro. Wuu haystaa sharciyadii inaan dib loo furfurin oo culays kastoo yimaada intuu ka dhaga adaygo inuu asaga iyo dowlad goboleedyadu dalka doorashad geliyaan. Nuxurka la raadinaya intaa weeyaan. Waxay
Waa mahadsan tahay ra-iisul wasaaraha. Sida muuqata tubtaasi markii hore si wanaagsan buu u qaaday, dalkana doorashu ku jiheeyey, aqalkii sara maaragtay xubno badan oo ilaa afartameeyo ku dhow la doortay. Halkaa marka ay marayso oo doorashadii aqalka sare meel fiican ay marayso, hal mar keliya waxaa lagu baraarugay ra-iisul wasaarihii kiis gabadh Soomaaliyeed oo hay-adda nabad sugidda ka tirsanayd in arrintii ay jaq ku noqotay, culayskiina uu halkaasi u jeediyey. Kadibna arrintaas ay sababtay in isagii madaxweynihii ay isqabtaan, khilaafkuna ilaa iyo hadda meel adag uu marayo. Ra-iisul wasaaraha maxaa ka jeediyaa la odhan karaa tubtii doorashada markaasi isagu markii hore main pointiga u ahay?
Horta dilka gabadhu Soomaalidii uu kiciyey. Innaga dhaqan ahaan dadka birimageydada la yidhaahdo oon la dilin bay dumarku ka mid yihiin. Caruurta, dumarka, ciroolaha, caalimka, caaqilka lama dilo. Haddii la dilana mar walba dhibaata abuuri jirtay. In gabadh la dilo dhaqankeena bay horta kasoo horjeedaa. Ha la dilee nimankii amniga lagu ogaayay hay-adda u shaqaynaysay inuu tuhunkii lagu hala galay, argagax bay ku abuurtay dadka Soomaalidu. Waxay noqon lahayd in marka qabiil laysku ugaadhsado hadduusan ra-iisul wasaaruhu qaadin tallaabo uu arrintaa ku dejinayo. Wayba bilowbatay in baad la socotid niman dhalinyaro ahoon oon waxba ka ogeyn arrinta in la afduubay oo raggaa tuhunku uu galay ku qabiila. Wuu ku khasbanaa ra-iisul wasaaruhu inuu dejiyo arrinta, maslaxad baana ku jirta. Haddii kale dhib ka weyn baa dhiclaa. Uu yidhaahdo gabadhan arrinteeda sharciga hala mariyo. Waxaan la fahmi karin gabadha haddii la dilay in la yidhaahdo sharciga hala mariyo, tuhunka ciduu la galo. Madaxweynuhu waxaa yidhi inuu yidhaahdo taageero arrintaa, iska beriyeelo, dadka lagu tuhunsan yahay sharciga ay aadaan, garyaqaano qabsadaan, halkaa ku dhammaatay ahayd. Xukuumaddaa ku rafatay, weliba tiimka madaxweynuhu way ku rafteen, tuhunkii wuuba kasii ballaadhaybay intii. Marka haddii uusan sidaa yeeli lahayn dhib ka weyn baa dhici lahaa oo uu biyo dab uu biyo ku shubay. Hadda anagu laakiin waxaan leenahay middan sharciyadii ma taabanayso iyo heshiisyadii siyaasadeed ee doorashada. Gabadha kiiskeedii inuu maxkamad aado oo cadaalad hesho, hadday heli weydo waaba ceeb Soomaalidu dusha ka fuulaysa, waa lagama maarmaan. Laakiin dalka inuu doorasho aado usan dalku u burburin ama dhib kale uusan gelin, ra-iisul wasaaruhu iyo dowlad goboleedyadu waxaa la rabaa inay doorashadii ku dhaqaaqaan oo fuliyaan. Asagu inuu taageeradii u baahan yihiin xagga dhaqaalihi gacan ka siiyo dowlad goboleedyada iyo gudiyaduna fuliyaan hawsha. Wuu wadi karaa hawsha kale oo gabadha iyo arrimaha kale oo taagan, because dalku waa federaal. Federaalka faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah dowlad goboleedyadii oo ayaga sharciyadooda haystaa jooga, doorashada iyagaa maamulaya. Xitaa hadduu hadda Xamar dhib ka dhaco, inkastoo in ahayn dee magaalo madaxa ay too dhibka ka dhacaa uu ina wada damqayo, haddana de 91-dii ma noqonayso, dowlad goboleedyaa jiro xuduudooda xiranayo, waa uu koobaya faa'iidooyinka ka mid tahay. Marka ra-iisul wasaaraha horta inuu arrintaa ku jeedsado, dadkan xoogogaalka ahayn iyo dhibaatada halkaa ku jirta uu qaboojinayay inay fahmaan baa la rabaa inay lagama maarmaan ahayn. Waxaa sidoo kale ayadana aan marnaba isha laga qaadi karin in doorashadii la dedejiyo, la dhammaystiro. Taasaa hadda annaga qoraalka
Yaa muhiim waay. Markaan fiirino hadda khilaafkan taagan, iyadoo uu sidaa u taagan yahay oo aan wax xala laga gaadhin, doorashadu sidii la rabay ma u qabsoomi kartaa baad is leedahay? Arrinta khilaafkuse miyaysan caqabad ku noqon karin in doorashadii golaha shacabka wadanku uu aado?
Waa la qaban karaa iyadoo khilaafkan la xalin. Khilaafkan inuu xalismayo oomaba ooma eko. Hadda nimanka ku dhex jira naftigooda niman dhinac ka raran baa loo arkay dadka.
Kuwaynu la jeedaa kuwaas?
Qolada hadda dhexdhexaadinta wada, madaxweynihii, ra-iisul wasaarahoo uu Qoorqoor hogaaminayay, iyaga naftigooda dadka qaar ay su-aal ka qaban, inkastoo dee ninka maslaxa raadinayo mar walba in la dhiirigeliyo u baahan yahay, iyaga naftigooda lagu xamanayo inay dhinac jiraan.
Dhexdhexaadintuna waxay u baahan tahay qodo dhexdhexaad ah. Si kastaba ha ahaatee, murankan cakirmay hadda isagoo xal laga gaarin waa la qaban karaa doorashada. Doorashada gobolada lagu qabanaya, sharciyaddu waa u buuxdaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa golihiisa wadatashiga iyo guddiyadii doorashada iyo dowlad goboleedyadu inay ku dhaqaaqaan howlaha. Marka waa la qaban karaa, in la qabtana weeyaba, dalkan xal kale male.
Waay, madaxweynuhu muxuu isugu dhejinayaa baad is leedahay arrintan khilaafka hadda horseeda?
Ma tuhunka iyo xanta Soomaalida mise caqligu?
Midba.
Wax caqligaygu aniga Xalan ahaana oo aan fahmi karo ma jiro. Gabadh baa la dilay, la afduubay, la dilay, kiiskeedii dad baa lagu tuhmay, waa tuhunay, xataa lama caddayn. In sharciga muran la-aan la geliyo, cidduu lugaha la galo lagu kala baxo sharciga. Waxa uu madaxweynuhu ugu raftay oo guddi baan magacaabayaa iyo kan iyo waxay abuuraysaa tuhun badan. Tuhunka wuxuu weeye marka inuu dad gaara difaacayo, oomana ficno taa asaga sumcadiisana ooma ficno, qof ahaana ooma ficno. Soomaalidana ceeb aan laga kabanaynin iyo dhib bay keeni kartaa. Soomaalidu waxaa weeye dhaqankeedu aanada waxa la yidhaahdo, qofkii dembiilaha looma raadsado, qabiil baa loo raadsanayaa. Hebel baa dilay la dhihi maayo, ree hebel baa dilay baa la dhihi. Dhibaato ka weyn bay keenaysaa. Marka aniga waxaan horena waan ugu taliyay, wareysiyi horen bixiyey, inuu madaxweynuhu iska bariyeelaa arrintaas, sharcigana lagu xaliyo sida ugu dhaqso badan oo ugu daahfuranna laga dhigo, ra-iisul wasaaruhuna uu xoogga isugu geeyo doorashada inuu qabto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, war cad wey, aad baad umahadsan tahay, mudane Xalane. Markaan fiirino, adiga musharax baa tahay, waanu iman doonaa ajendaaga siyaasadeed iyo qorshaha haddii madaxtinimadaad ku guuleysato aad maaragtay ku dejisan inaan bal wax ka tilmaano. Waxaa iga horeeya, Soomaaliya xal u helid bay u baahan tahay. 1991-dii baa la burburay, intii ka dambeysayna wadanku marxalado kala gedisan buu soo maray. Marxaladan maanta aan ka sheekaynaynaa hadda lagu sugan yahay. Soomaaliya maxaa ka khaldan isba marka la fiiriyo xal u helidda Soomaaliya xaggay jirtaa?
Horta dal markuu burburo oo dagaal ehliga ka dhaco oo weliba mid qabiilaysan oo la kala baxbaxay oo qolo walba dib ugu noqotay ree hebeley oo ilaa layidhi xitaa awoodda lagu qaybsado qabiil, dhibkeeday leedahay kasoo kabashadeeda. Haddana shirkii Carte laga soo bilaabo isku soo noqnoqotay Soomaalida, dowlad kumeel gaara, mid transitional ah, mid hadda joogta, weli arrintii lama xalinin. Maxaa jira? Inkastoo waxoogay horumar aan soo samaynayna oon soo gurguuranayna, haddana mushkiladii weli waa jirtaa. Maxaa jira? Dalka dhibaatooyinkiisu way fara badan yihiin. Waxaa la rabaa in mudnaanta ay leeyihiin la kala siiyo arrimaha waaweyn oo arrimaha qaranka iyo masiiriga taabanaya horta xal loo helo.
Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Wax laysku haysto idil hadda kumaba lahaba, shuqulba kuma laha waxyaabaha hadda laysku haysto. Doorashada nafteeda waxaa ahayd guddiyo farsame iyo inay maamulaan oo schedule time lagu wada.
Xal qarana weyn ma?
Maba ahaba ajenda ay madaxda qaranka iyo maxaa iskula galaan maba ahayn. Ajenda qaran waxaa ah dowladdu waxay dowlad tahay dalka ay sheeganayso markay gacanta ku wada hayso. Hadda dowladnimada aan sheeganayna baaba su-aal ka taaganta. Dalkii Shabaab baa jirta oo dowlad dowlad ku hoos dhisan oo madaxweynuhu Afgooye ma gaari karo. Waa ajenda qaran dowladnimada halkaasi ka duleesha. Somaliland oo Soomaaliya ka go'day oo gobol muhiim ah oo dhaxtaal oo ahaa xornimadoonkii dowladda Soomaaliyeed way maqan tahay. Sidee laga yeelaya? Horta waa in arrimaha masiiriga ah oo dalkan unitigiisa iyo dowladnimadiisa xaqiijinaya xal loo raadiyo. Inta ay sidaa tahay dee weli ma buuxdo dowladnimadeena. Ta ugu daran hadda Somaliland waaba dhul nabad ah oo dowlad ka dhacdo, doorasho ka dhacday, wayba sugi kartaa. Dhulkii sawdka u baahan in cad loo helo.
Magaalo magaalo aada ooga gudbi karto ma jirto. Waxaa la rabaa marka inaan isweydiino su-aasha ah oo tan aan hadda kuu sharxayo aniga waxay ku salaysan tahay aniga political programkayga ama manifestahayga. Ciidamada hadda jooga ajnabiga waxaa lagu qiyaasaa ilaa 25,000 Soomaaliya, marka ciidamada Afrikaanka, Maraykanka, Ingiriiska, European Unionka iyo kuwa kaleba lagu daro, Etoobiya, Kenya, ciidamaha meelaha dheeriya jira 25,000. Ciidamada amniga oo payrollka ku jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada southka oo Puntland iyo Somaliland ay ku jiraan ilaa 50,000 baa lagu qiyaasaa. 75,000 oo ciidanan ka hadlay. Shabaab ciidankeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5,000. Inay ka guuleysan waayaan maxay tahay macnaheedu? Xagee wax ka qaldan? Away debatekii u baahnayd? Away analysiskii? Waa maqay. Ma aha local insurgency oo habeen wax ka turturay. Xarumay leedahay, headquarter bay leedahay, ciidamay leedahay, training bay leedahay, dowlad baa u dhisan, canshuurta Xamar bay canshuurta ka qaadaya, maxkamadoodii baa la aadaya. Horta arrintaa waxay u baahan tahay in sida hadda loo waday si ka duwan loo waajaho, oo ama nimankan lala heshiiyo, wadaxaajood lala galo, la yidhaahdo wax xagga ku dhiman xagga waa wiil Soomaaliyeed, nimankan calanka madow iska tuura, dalkan waa Islaam, dastuurkiisay ku qoran tahay inuu Islaam yahay, kaalay ka qaybgala awoodda, waxaad haysaan keena, keena maxkamadihii shareeca loo ku dhaqi lahaa, qoyska iyo arrimaha madaniga lagu maamuli lahaa, haddaad doontaan kasoo qaybgala. Hadday diidaanna sidan si ka duwan in loo waajaho. Lagulama diriiri kara ciidan qaran oo national. Waxay u baahan tahay markaa in dagaalka loo raro deegaamada oo sidan si ka duwan loo waajaho u baahan tahay. Arrintaa markii la xadlay, qodaxdii salkaad ku fadhiisan lahayd iska siibtid. Arrintaas Somalilandna nimankaa nimanka caalanka keenay weeye Xamar. Soomaalina kala maarmi mayso. Dhib Soomaali u geysatay baana fogeyso, way dudeene. In loo tago oo la yidhaahdo, weliba iyadana cid kale loo dirin, Soomaali u gogol fadhiisato, la yidhaahdo war kala maarmi mayna, maxaad ku bogsanaysaa, iyadana lasoo geliyo. Taa hadda muhimka ah oo kale waxaa weeye dowladnimadii baaba fahamkeedu naga maqan yahay. Waxaan la yidhaahda bureaucracyadda ama maamulka aas-aaska ah inuu dhismaa la rabaa, oo xitaa dowladdu hadday isbedesho inuu jiro shaqaale aan cidna raacsanayn oon doorashadu taabanaynin, oo ka bilaabanaya agaasimaha guud ilaa meesha ugu dambaysa, oon siyaasad shaqo ku yeelanaynin, ciidamo amni oo aan siyaasadda lug ku yeelanaynin oo sidooda u jiraya. Deeta baarlamanka iyo kaabineetka iyo madaxweynaha iyo waxaasay siyaasaddu iyo number tirsan oo political appointees la yidhaahdo, sida waa wasiirada, waa safiirada, waxa representationka. Laakiin in la dhiso hay-adihii khidmada u qaban lahaa dadka. Qabiilka naftigiisa waxaa lagaga gudbi karaa markii la soo celiyo awoodda bureaucratic ah oo dadka u dhaxayso, oo ardaydu waxbarashada, deeqaha waxbarashada u tartamaan, contractiga dhismaha loo tartamo, cidda ugu fiican qaadato, ay noqon waxaan kala qoqobana laba dowladaha hadda naftigoodu dhibaata ka jirta. Habkan federaalka naftigiisa dadka la fahansiiyo, xoogna loo sii daadejiyo oo ilaa tuulooyinka la gaarsiiyo oo awooddii dadka lagu celiyo. Republic baan sheeganaa, republicna ma nihin. Republic waxaa weye dowlad dadku leeyahay, dadka u shaqaysa. In tana federaalkana xoog loo hirgeliyo oo sidaa iyadana loo ballaadhiyo. Ciidamadana fikir dambe oo sidan hadda ka duwan, ciidan badan oo lug ahoo Soomaali ahoo dee awal hore Etoobiya iyo Kenya iyo baa dhulka naga maqan baan soo celin bal hadda tabar ma hayna, iyagii baaba hadda ilaalinayo Villa Soomaaliya. In ciidan commandos iyo xoogay air force oo isku ladhan oo laakiin aad loo tababaray, qalab fiicanna haysta uu jiro, oo deegaanada meelihii Shabaab iyo waxa cadowga koo la kari waayo loo diro oo intay jabiyaan ku wareejiya markaa deegaanadu inay maamulka la wareegaan. Ciidan badna la dhiso. Annaga meesha hadda aan ugu khatarta nooga badan mustaqbalka dadkana ku xidhan waa ciidan badda. Navy baan u baahnay, ciidan lugoo fara badan oo dambe uma baahna. Etoobiya, Kenya cid ku duuli doonto hadda waqtiga dhow, inkastoo aanan Dadka u dambeeyo rajadii Soomaali weyn sii daayo aan ku jiro, haddana xaqiiqda jirta hadda wakhtigeedii meeshan ma yaalo. Intan aan hayno sida ugu fiican iyo baahidu meeshay ugu darantahay in ciidanka loo dhiso, ciidankii badda oo ay ku lafaaqan yihiin ciidan dowlad goboleedyada oo paramilitary camar ahoo waxaan le coastal guardka oo waxaan badeena hadda kama waran. Hadda maalin dhow waxaa sawiro lasoo geliyay fuustooyin material risky ahoo waste ah oo badda ka soo caariday. Adduunkan nuclear wastiga meel lagu daadiya lalaaya, meeshaan la ilaashanayna waa lagu daadinaya. Cidda ka kalluumaysata ma naqaano. Burcadbadeedii wixii keenay buu ahaa in baahideennu meeshay ugu badan tahay mustaqbalku jiro in ciidankeennana lagu saleeyo. Ciidan aan baahida ku salaysnao beri siduu ahaan jiray maya, adduunkii isbedel.
Way aad baa umahadsan tahay, mudane Xalane. Markaan fiirino waxyaabo badan oo Soomaaliya haddii la qaban lahaa xal maaragtay u heli lahayd baa ayaad ka dhawaajisay, laakiin waddanka Soomaaliya qeybtiisa koonfureed waa federalism buu qaatay. Saad sheegtayna Somaliland waa maqan tahay. Soomaaliya 60kii markii ay xorriyadda qaadatayna laba gobol oo isu yimid baa la ahaa. Gobol wuxuu yidhi marka annaga dib baan u noqonnay, xorriyaddaanadii dib baan uga ceshanay Soomaaliya, waa Somaliland baa nala yidhi. Halkaasay taagan yihiin, maamul bay dhisteen, doorashooyin bay galaan, sidaa adiguba sheegtay waa budada goonida u tuman. Wax federaal oo ka jirana male, hal maamul oo maaragtay dowladda baa ka jira. Qaybtii koonfureed weeye qaybta federalismka qaadatay, islamarkaasina dastuur kumeel gaadh oo federaalana samaysatay, shan maamul goboleed iyo dowladdii santarka ahayd oo Xamar fadhidana ay ka jiraan maanta, oo maaragtay iyaga laftooda khilaafaadkoodu marar badan uu badan yahay marka Shabaab iyo mushkiladanba laga tago. Iyada oo qaybtii koonfureed ay sidaa u kala fadhfadhido oo shantaa dowlad goboleed iyo dowlad santarahoo awood badan aan lahayn ay meeshii ka jirto, xalka la heli kara muxuu yahay markaasi ama Somaliland lagu qancin karo ama lagu xoreyn karo Shabaab iyo maaragtay xuduudihii wadanka markaasi dowladda dhexe ay gacanta ugu dhigi karto? Ilaan wadankii waa kala go-an yahay. Jubbaland baad haysata, Galmudug iyadana maamul baa haysta, Koonfur Galbeed sidoo kale, Puntland iyada warkeed badaa oo Somaliland baa ku dhowdahay, inkastoo ay weli federaal ka mid tahay, haddana maamul xoog badan baa ka jira. Waxaasoo dhan marka uu jiro, qorshaha raggiina siyaasiyiinta ee madaxda ama qaarkiin u tartamaya ama qaarkiinba hore usoo noqdeen aad u haysaan inay xal Soomaaliya ay u noqoto oo Somalilandna lagu soo celiyo, Soomaalida koonfureedna lagu nabadeeyo, maxay tahay?
Horta marka horeysa arrinta southka in la xaliyo, arrinta Shabaab in la xaliyo, dalkoo idil bay u tahay. Ma ku ekaanayso dhibaatadeedu koonfurta keliya kuma ekaanayso, Somaliland bay.
Laakiin hadda koonfurta ka jirtaa.
Koonfurtaa ka jirto meel walba, laakiin way ku dhex jirtaa actively. Hadda ciidan ahaan koonfurta ka shaqaynaysaa, halkan aan joognay joogaan. Alla waxaan leeyahay aniga ha laga baabi'iyo awoodda military haddii heshiis la waayo, awoodda military iyo baysaska iyo xarumaha in la baabi'iyo, laakiin insurgency meelaha ka jiro oo mid xadhigu u go-ayo cunug qarax usoo dhiiba la waayi mahayo. Dalkan fikirkii Soomaalida weli madaxeeda waxaa ku go-an dowlad xoog badan oo central ah oo Xamar fadhido oo madaxweynaha Xamar fadhiya.
Hadla mudane, mayna taasuna intaa anfacaysa Soomaaliya?
May, waan sugadan kuu dhameeye. Madaxweyne magacaabo guddoomiyaha Afmadow iyo Saylac dib dambe ooma dhacaysa, sheekadaa way dhammaatay. Dowlad goboleedyadan awoodda badan ay dadka qaar ka cararayaan yaan anigu u arkaya faa'iide inay tahay. Annaga ma waxaan rabnaa annaga dowladeenna federaalku hadda waxay dowlad goboleedyada ku haysato, dastuurku hadda wuu kala qeexaya. Dowladda federal, wadamada adduunka federaalka baa cuqdad laga qabaa, sababto waxaa madaxa ku jira dadka dowladda xoogga badnayd loo gaardinayay. You don't need that. Wadamada ugu awooda badan adduunka waa federal, sida Maraykanka oo kaleeto iyo, laakiin inaga weli sharcigii waxaa ku jira kale wuu kala dhiman yahay, ma buuxo. Dastuurku wuu qeexayaa awoodda dowladda federaalka iyo awoodda dowlad goboleedka. Weli deegaanada iyo dowladda waxaa la rabaa waa saddex layer weeyaan: dowladda federaalka, ta dowlad goboleedka, deegaamada kuwa degmada, tuulooyinka. Sharciyadu ma dhanno, in la fasiro oo la dejiya u baahan tahay. Dreamkan madaxa kaga jira dadkan oo dowladdii militariga ahayd waa dhammaatay.
Dowladaha federaalka hadda ayaga naftigooda dowlad goboleedyadu waxay haystaan awoodo ay dowladda federaalku leedahay. Ayaan darada waxay tahay dowladda federaalkahi wax ay ku haysata dowlad goboleedyadu ay ku dirirayaan ma aha tii ayada ka maqnayde, mid ayn lahayn bay kula diriraysaa. Doorasho sideedaba dowlad goboleedka iyo dadku ciday dooranayaan dowladda federaalka meella kama soo gasho. Dowladda federaalka dhaqaalaheedii iyo awoodeedii waxay ku lumisay inay cidda doorashada ka soo baxaysa ee gobolada ay saarto oo aan shaqadeeda ahayn. Waxay inay xoog saarto inay difaaca, siyaasadda arrimaha dibadda, citizenshipka, lacagaha, ilaalinta xuduudaha waxa ay leedahay inuu ahaa. Xitaa hadday dowlad goboleedyada wax ku qabsanayso inay ku qabsato. Dadkii localka federaalkaba loo sameeyey inay dowladahooda doortaan, ku qanacsanaadaan, kaga maarmaan Xamar, tii bay rabaan intay burburiyaan inay cida ayagu wataan soo saartaan. Marka waxoo idil waxaan ku leeyahay fahamka dowladnimada inaga maqan. Wuxuu u baahan yahay nidaamkan federaalka ah. Yaa anigu waxaan aaminsanahay in la xoojiyo oo weliba uusan ku joogsanin dowlad goboleedyada. Maaha awood intaan Xamar ka qaadno inaan shan magaalo madax uu ka ekaado. Waa in laga qaado degmada tagtaa oo tuulada tagtaa. Qof aan la dooranin inuusan awood siyaasadeed yeelanin oo republic noqoto. Dhinaca amnigana in markaa meesha baahideenna ugu badan tahay ciidamada nationalka loo sameeyo, booliiska naftigiisa la kala saaro oo booliskan daraawiishta la yidhahda paramilitary oo hadda federaalka ay ku dhegan yihiin in loo wareejiyo dowlad goboleedyada. Federaalku uu yeesho booliis FBI do kaleeta, booliis technica ah oo dembi baadhista, ilaalinta canshuuraha, maxaa tirahdaa, hawada, waxyaabaha crimeku ka imaan kara nationalka oo dowlad goboleedyada oo idil ayagu ay gacanta ku haynayaan, duulimaadka hawada, immigrationada, border entryga, inuu noqdo booliis ka duwan oo weliba gacan siiya booliiska localka ah oo stateka oo waxa xagga technicada ka tababaraan, kiiska aan hal dowlad goboleed ku ekayn la wareegaan, in si fiican loo kala qeexo. Waxaa la rabaa fikir cusub oo nidaamka federaalka iyo caalamka la jaan qaadi kara in la abuuro. Marka fahamkeena dowladdu wuu yaryahay. Damoor aan sii dhisno dadku way fahmayaan faa'iidada uu federaalku leeyahay, way fahmayaan, laakiin hadda lama fahansana, cabsi baa laga qabaa.
Laakiin mudane, markaan fiirino arrinta federaalku, haddiiba aad aaminsantahay in federaalka lasii xoojiyo, haddaa inaad ka dhawaajisay wadanka la sheeganayo waa in gacanta lagu hayo, cidda gacanta waddanka ku haynaysa waayo maamul goboleedadiiba mise waa dowladda dhexe? Say u yeelan kartaa?
Maya, dowlad goboleedyadu waxay xubin ka yihiin dowladda federaalka, sidaasaaba ugu qoran. Ayagoo hadda markay qorayaan waxaa la yidhahdaa dowlad goboleedka xubnaha ka dowladda federaalka, ma wax ka madax bannaan.
Maysan saxayn in la yidhaahdo dowlad federaal oo wadanka xoreynaysa ma jirtay oo dowladda xihe maamul goboleed walba isagu ha iska xoreeya Al-Shabaab gobolkiisa ka xoreeya.
Shabaab horta waa local insurgency, ma aha foreign dibadda kaga soo duulay. Haddii dalka uu cadow dibadda la dirirayo, defenska federaalka leho aaday. Hadday meeshan ama qabiilo kaaga diriraan ama balaayo kaaga soo kacdo, dowladaha dowlad goboleedyadii deegaanada leh federaalku wuu taageeraya, wuu xoojinaya. Waa common. Markay state hadda Maraykanka le hadda dhibaato ka dhacdo ka xoog badato, waxa uu yeedhanaya national guardka, governorka codsanaya, waa loo keenaya. In sidaa loo fahmaa la raba. Waxaan lala dirirayo ma aha ciidan dibadda kaaga yimid, waa caruurtaadii. Marka caruurta meeshooda kula dirin iskaga
Marka waxay tahay waa in maamul goboleed
Waa in la deegaamay, si kaleba loogama adkaan karo.
Aad baad umahadsan tahay. Arrinta Somaliland haddaan in yar ku hakado, Somaliland waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid a annagu laba dowladood oo midoobay baan ahayn, labadii dowladood oo midoobeyna waan kala noqonay oo wax iyagii baanu dib ula noqonay. Hadda dowladdii kale shan dowlad gobol, lix dowladood bay noqdeen, shan dowlad goboleed iyo dowlad federaal ah oo iyadana kale. Marka annagu cid aanu dib ugu noqonno oo meeshii maslaxadda Somaliland ay ku jirtaa maba jirto. Arrintaasi maynan maangalahayn?
Ma horta haddii ay laba dowladood midoobaan, dee mid keliya iskama dhaqaaqi karo. Horta waa inay heshiis ku yihiin in la kala dhaqaaqo. Horta heshiisaa loo baahan yahay. Dowladdii Soomaaliya way jirtaa oo waa dowladda federaalka. Dowlad goboleedyada meeshan horta reality waxaa la rabaa in dadkan Soomaalida ahi kala qaybintooda issue. Etoobiya sudalina ka duwan maaha. Aniga hadda waxaan ka imid Ceel Berdaan ka imid.
Laba flight, waa magaalo yaroo xuduudda ku taalla, laba flight oo diyaaradii buuxdo oo kursi ka banaan. Dadkan xagee ka imaanayaan? Dadki waxaa ka imaanayaan Etoobiya. Wuxuu u socdaa Xamar, wuxuu u socdaa Afmadow, wuxuu u socdaa meel kasta. Horta dadka Soomaalida ahi baaba sidii loo kala hayaa ay adag tahay. Ee Somali Republic baa bataatanba sidaa lagu kala goynaya naftigeedu mid sahlan ma aha. Somaliland waan u hambalyanaya inay nidaam dhisan intay dhisteen, xitaa ay si democratic wax u doorteen, laakiin xalkii xadkii gumaysigu inooga tegay xal ma aha. Dhibaatooyinkii dhacayna lama ignore garayn karo. In laga wada hadlo, dowlad Soomaaliyeed way jirtaa, dowladdu waxaan oo xubnahan membersku waa dowlad goboleedya, dowladdii way jirtaa, dowladda federaalka weeyaan. Heshiiskii waa la eegaya, waa la qiimeynaya. Waxaana waxay ku soo aruureysaa qabiilada inaan border barhaynba looma kala samayn karo. Hadda Dhulbaantaha Puntlandna way ka tirsan yihiin, Somalilandna way ka tirsan yihiin. Somaliland naftigeeda mushkilada aan weligeed ka lugbaxayn. Maalinka waxoogay dhibaataa dhaca bere Boorama waxay la soo baxayaan calankii buluuga la soo baxayaan. Ayaga naftigooda inay ku xisaabtamaan xaqaa'iqa ay faysgaraynayaan oy markaas si dhibaatooyinkii ku dhacay gobolkan ayn dib ugu dhicin, Soomaaliduna si fiican u wada noolaato, kaalinta ay ku leeyihiinna oo oga ciyaaraan. Dib baa loo qori karaa xeerarka haddii la isku dulmay, lagama maarmaan bay tegaysaa. Laakiin taa waxaa ka horeysa inta arrintan sawdka la dejiyo iyadoo nabada in si walaalnibaa loo wada fadhiisto oo la yidhaahdo war wixii dhacay iyaga ku dhacay meelo kaloo badan ka dhacay, si uun dib dambe inoogu dhicin aan wax u habaysano, dowladdeena u dhisano.
Okay, arrintan marka waan ka gudbayaa, laakiin intaan ka gudbin arrintan hadda koonfurta oo kale, marka xalkeeda ama xal u helideeda rasmiga la yidhaahdo, cidda looga baahan yahay inay xal ka gaadho, ma in dib u heshiisiin la bilaabo intaan Shabaab lala dagaalaminba, ma in madaxda markaasi jirta ay qorshe qaadataa? See yay tahay inay ka shaqeysa arrintan? Ilaan mar walba khilaaf baa soo baxaya, maamul goboleed iyo dowladdii dhexe iskhilaafaya, dowladdii dhexe lafteedii baa prime minister iyo madaxweynihii mar walba khilaafku uu ka dhex boodaya. Yay tahay arrintan inuu ka shaqeeyo?
Arrintan waa laga wada shaqaynaya horta.
Waay.
Waxaa looga wada shaqaynaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii waa laga wada shaqaynaya. Waxaa security plan oo heshiis lagu yahay, actually waxaa la dejiyeyba Baydhaba lagu dejiyey security architect wax la yidhaahdo, qorshe aada u fiican ah. Waa la fulin waaye. Waxay ahayd sidaan kuu sheegay, waxa laysku haysto mudnaantii baan la kala siinaynin. War waxaan hoose oo maamuladan iyo waxaanan dhisaynay iyo deegaamayntii iyo maxaa horta inooga horeeya, bal dalkii aan nabadayno oo dalku ha isku socon karo oo meel meel ka maaranto oo Ilaah abuurtay ma jirto. In dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay qaadato hoggaanka, inay qaadato dagaalkana saan kuu sheegay hogaamintiisa lagu wareejiyey dowlad goboleedyada, degmooyinka. Hadda meelaha deegaanada qaar Shabaab iska xoreeyay baa jira, dadka intay fadhab ka istaageen. Waa waayo aragnimada hadda Somaliland, Puntland, meelaha la iska xoreeyay oo dhan deegaanka yaa xaliyey. Dowladda federaalka ma xallin karto. Ilaa 2008 intaasoo ciidamaa lasoo tababarayay Turkiga, Uganda, Etoobiya, Kenya, awe meelay Afgooyana lama gaari karo. Fikir cusub waxa in si dhaba loo dirsay problemka markaad fahantid baad qaban kartaa. Nin ayn taabanaynin ma jirto. Dowlad goboleedyadu waa sakaraad, dowladda federaalka waa sakaraad, shacbigeenu waa sakaraad. War aan fadhiisano hadda, dad ishaysa ma jiro, colaad qabiil ma jirto, waa mid maamul darre iyo karti darre ah. Hala xaliyo taa intii loo wada fadhiisto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Xuseen Cabdixalane, musharax madaxweyne. Bal aanu imaado Xuseen Cabdixalane iyo qorshihiisa siyaasadeed. Musharax madaxweynead tahay, weliba ragga musharaxiinta hadda ragga maanta ugu cadcad baad ka mid tahay. Waxaasoo mushkilada oo hadda aad ka dhawaajisayna Soomaaliyada aad musharaxa u tahay bay ka jiraan. Muxuu yahay adiga qorshahaagu haddii xilkan Ilaahayba kugu guulay?
Qorshahayga anigu wuu cad yahay. Hadda wax badanna waan ka taabtay, manifestkayga ku yaala. Dastuurka waa la dhammaystiri, dalku waa federaal, federaalka waa la hirgelin, waa la baahin, awoodda dadka loo daadejin. Al-Shabaab waa mudnaanta koowaad in xal loo helo. Waa dad Soomaaliyeed in wadahadal lala galo. Taalibaan ba lala heshiiyey, Oo Soomaalida rafaadka ay ka baxaan oo awoodda laga qaybgeliya. Hadday diidaan, qaabka hadda loola dagaalamayo waa laga tegayaa. Ciidamo ajnabi ah oo intaa dhanna waxba ogama baahnin. Waxaan xoojinaynaa dhaqaaliya tabarta deegaanka loo wareejinaya, dowlad goboleedyada la wareegaya, paramilitariga iyo daraawiishta xaggaa la geynaya. Ciidamada annadan faraha badan oo lugta ooma baahnina, waxaan dhisanaynaa ciidan badeed oo badaheenna ilaaliya. Dowladaha dariska colaad dambe iyo dhib dambe ma kare ee xidhiirkooda waxaan wanaajinaynaa, waxaana lagu salayn doonaa isku socodka xuduudaha, ganacsiga iyo ilaa inta dadka Soomaalida ku hoos jira ay xaqooda helayaan. Wax weyn bay noo ahaanaysa, kama tegayno in meel Soomaaliya dhiig ka da'ayo meel kale ay iska barwaaqaysanaato, ma dhacayso. Haddaan arrintaa Al-Shabaab xallino, dhulkan waa dhul qani ah, khayraadkiisa in la soo saaro. Dalkan wuxuu awood u leeyahay in qof kastoo Soomaaliya jeeg loola diro. Waxaan kuu sheegaya, waxaan leenahay 3,300 oo kilomitr oo badda xeeb ah. Dhulkan sawdkaa keliya oon lagu darin Puntland iyo waqooyiga iyo 27 milyan oo hektar oo fertile oo waxaad doontaad ka beeri kartid baa ku yaal. Afar iyo Soomaalidu waxaa weeye, waxaa la yidhaha 15 milyan baa nahay meelahaas, 14 milyan baa lagu qiyaasaya Somali Republic. Dhulka anaguna waa 640,000 oo square kilometer. Dalka le Bangladesh waa 64,000 oo kilometer, waa Soomaaliya loo qaybiyey 10. Dadkeeduna waa 140 milyan, waa Soomaaliya 10 lagu dhufto. Mana qaxaan, beriisna way dhoofiyaan. Annaga marka waxaan haddeen intaa nabadda dejinno, maamulkana dowlad goboleedyada iyo loo kala cadeeyay dowladda federaalka, baahida dadka sidii looga saari lahaa, khayraadkooda loo soo saari lahaa bay tallaabada xigta noqonaysa. Marka waa manifest qoran baan leeyahay anigu.
Aad baad umahadsan tahay. Arrinta dowladaha dariska oo hadda aad ka dhawaajisay, horey waxaan ogeyn in dowladaha darisku faragelin ay gudaha Soomaaliya ay mar walba ku hayeen, siiba waxaa la tilmaamaa Kenya iyo Ethiopia. Ma isleedahay adiga faragelintii dalalka dariska iyo weliba dalalka Carbeed ee dhinaca badda aan dariska ka nahay, faragelintii ay nagu lahaayeen waa yaraatay, mise weli waa jirtaa baa isleedahay?
Faragelinta kuma eka dowladaha dariska keliya. Horta annaga dhibka ugu badan wuxuu naga soo gaadhay wadamadii Carabta ahayd iyo dhaqaalahoodii. Annagu dad muslimaan ahayn, diinteennuna diin nabadeed ba ahayd. Diintan la militariyeeyey iyo dadkan argagixisada ahi dhaqaalaha ay ku hirgaleen iyo fikirka ay soo qaateen iyo wuxuu inagaga yimid wadamada Carbeed oo walaalahayna oo ilaa hadda la kari lahay. Maanta haddaad dhex martid magaalooyinka, hal meeloo magac Soomaaliya ku qoran yahay arki maysid. Waa iskuulka, waa Abu Hareera, waa raggii, waa Abusaynaba. Yacni waxaa weeye magacan waa magaca, ma aha diin, maaha, moogtahay, waa cultureka annaga baa xididada loo siibay. Dowladaha dariska ah keliya maaha, intaas oo dowladood baa faraha nagula jirta oo aan isku ajenda ahayn oo dhibaatooyinka dalkan haystay ka mid tahay. Reer galbeed baa dhinac kaga jira, China dhinac kaga jira, meel walba faraha nalagala jira.
Sidaad ula tacaamulaysaa marka waxaasoo dhibaato ah waa faragelin?
Waxaasoo idil horta waxaa ka muhiimsan xiriirka aan dal kasta la yeelanayno wuxuu ku xidhnaan doonaa maslaxadda dadka Soomaalida. Aniga positionkayga waa simple. Waxaan isbarbardhiga Horn of Africa iyo East Africa, kee u faa'iida badan inaan ku biiro wax ku darsado Soomaaliya? East Africa tacliintoodu way naga sarreysaa, dimuqraadiyadii, habka doorashada iyo way nagaga fiican yihiin. Ganacsiga iyo waxaan leeyahay adduunka qabsaday oo market economiga way nagaga horeeyaan. Wax ma ka faa'iidaysan karaa? Horn of Africa isku dad baan nahay, hal group oo dadaan nahay oon aada loo kala garanaynin. Qaar waxaaban isku sheeganaynaa inaan isku origin nahay sida Oromada iyo Cafarto kale iyo kama tegi karna, laakiin maslaxadii Soomaalidu xaggee aadaysaa waa lagu salaynay. Xaggee maslaxadii Soomaalidu jirtaa? Hadda today haddaad i weydiisid, waxaad haysa kala dooranaysaa, aniga intaanan la tashanin Nairobi iyo Addis Ababa, Jabuuti baan la tashanaya. Soomaalidan waa maslaxadeeda. Dowladaha dariska weliba waxaan ku eegayaa, war Soomaalida joogta Etoobiya, Kenya sidee loola dhaqmaa, maxay haystaan? Hadday ayagu wanaag iyo khayr haystaan, wanaag iyo khayrka waxbaan ku leehayoo waa dowladda xidhiirkeeda waan sii wanaajinaya. Haddii iyagii la dhibayo, dee dhibkaas kama aamusayo, waan ka hadlaynaa, wayna taabanaysaa. Laakiin inaan fikirka fikir ka duwan joogno, dadkaas hadday meeshooda habi ku yihiin ku taageerna, hadduu dhib jirana waan iska rab taagayna. Aniga siyaasadaydu waa saas.
Waa saasay tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Xuseen Cabdi Xalane. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Dardaarankaaga igu dambeyn doona ama fariintaada ugu dambeysa. Intaana bal fariinta u galin, nin maaragtay horta xilal badanna waa Soomaaliya inaad kasoo qabato waa ogahay, wasiirka maaliyadda oo kale horaad usoo noqotay, arrimaha dhaqaalaha aad maaragtay wax uga taqaano, dhinaca sugaantana maaragtay iyadana waa ogahay in gabayo badan oo Xuseen Cabdi Xalane uu tiriyay ay jirto. Bal yaraantaadii markaan fiirino, habkii aad usoo kortay ama bey'ada aad kusoo kortay iyo sugaanta lafteeda, xilliyadii aad bilowday, macnaha arrintan lama xidhiidho siyaasadda iyo waxaas, waa koritaankaagii iyo maaragtay marxaladdii markaasi lagu jiray, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Aniga horta waxaan ka soo jeedaa qoys raacata ah, reero weliba geela caabuda ka soo jeeda.
Raacato Dad baan aqoonin raacato u jale.
Dad xoolo dhaqataa marka Sida haddaan ugu dhigo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Suugaantuna ay u tahay nolol maalmeedkooda, gabayga misnaha dhaantada aada loo tuntaa. Aniga habeenkan weliba aniga reer ahaan reerkan kasoo jeedo ciyaartan dhaantada oo gobolkan Etoobiya caanka ka ah, reeraha kasoo bilaabato oo faafrikayo rogrogobay yay u badan yihiin. Markaan dhashay wiil curad baan ahay oo niman qarlawayaal la yidhahdo dhaantada tumaa laga keenay meel la yidhaahdo Laba Shilindi oo hadda gobolka Afdheer ka tirsan. Dhaantaa loo dabaaldegay. Marka dhulka aniga qoysaan riixadeed baana oo Soomaaliya iyo Etoobiya labada dhinacba ku dhacna. Aabbahay asagu wuxuu ahaa odayaashii necbaa Etoobiya, xabashida necbaayoo bayroolka Soomaalida ku jiro, kaabaqabiil xagga Soomaalida qolada maqli karinba oo jabaadiya ka tirsanaa.
Xabashida.
Laakiin reerku wuu isku dhexdaadsanaa oo inkastoon anigu magaalada Ceelberde ku koray oo dugsiga hoose ka bilaabay, reerku labada dhinacba wuu ku fidsanaa, kolba meesha daruurta aadaa la aadi jiray. Marka anigoo yar baan dhaantada sida la ii sheegay yaan bilaabay oo weli waa la xambaaraa layidhi habeenka horreysay.
Ee aad erayo sugaan aad
Erey sugaana tiriyo. Hadda beri dhaweedan tegey, waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Qurac Joom baan tegey markii oo aniga reerkan ka imid degmada Ceelberde Beledweyne deris la tahay.
Deris la tahay.
Haa. Reerka waxaa markaa reer ahaan ku xiga reer annagiyo isku xidha Beledweyne. Labada reer marka xoogay tensiona ku jiro oo odayaasha Ceelberde intaan kaxeeyaan Qurac Jooma tagnay. Si waxaa naloo soo dhaweeyay aadan malayn karin, yacni 10 kilomitir bay wadada dadku safnaayeen. Markaasaa haddana si naloo soo dhaweeyey dhaantaa naloo tumay oo saarkaa xaggaa aada looga tuma, dhaantaa nalagu soo dhaweeyey. Maalinka dambe markaan shirka odayaashii la shiray oo wabarku fadhiyo, waa ninbaa istaagay oo doorashadii 68-dii ugu dambeysay waxaan ka fowtaynay annaga Qurac Joomay yaan ka fowtaynay. Nin Cilmooga Jacoor layidhaho adeerka oo sharxanaa baan u fowdaynay. Misena aan ka tiriyay habeenkii dhaantadii iyo oday intuu meeshii istaagay yuu tiriyey, ana maba xusuusna.
Aad iyo aad.
Markaasaan u sheegay, wuxuu markaas doorashada Cilmoogaan rabaa maanta dibitaada gabay la yidhaahdoon markaa tiriyey iyo odayga akhriyey. Yiri Xuseen Cabdi Xalane intuu ka sheekeeyuu gabayga sheegay. Waxay noqotayba wixii furihii heshiiska oo waxaan idhi ninku markuu meeshuu asalkiisii yahay tago Waxaa lagu gartaa taariikhdiisina waa loo sheegaa, warkuu sheegayna waa la soo xigtaa. Marka Qudhac Joome inay asalka iga tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqotayba arrin aad labada reer isugu soo dhaweysay oo noqotay fura noqotay.
Marka
Laakiin wixii hadda intaan siyaasadda galay, aabbahay ma jeclayn, wuu iga celin jiray gabayga. Laakiin intaan siyaasadda galoon ka xoroobay kontaroolka reerka, gabayada aan tiri waa la publish gareeyo.
Marka waa badan yihiin.
Buugtay ku aruursay buugga Cibaare la yidhahda.
Meeqa buug baad qortay?
Laba buug waa la daabacay. Buug Farguri baa la yidhaahdaa, waxaan ugu talagalay dhaqanka Soomaalidu u yahay fure. Waxaan dhextaal ooga dhigay gabayga waxa laga gabiyo: gulufka, gamaanka, geela, gabadha, guddoonka, waxa laga gabyaan soo qaaday, dhaqankana xudun u ah. Markaasaan suugaantii iyo raggii ugu afdheeraad Soomaali oo dhan waxay ka yidhaahdeen aan kusoo qoray. Marka aad bay ardayda dibadaha iyo buugga weli aad baa loo ran, xalaytadana lay weydiinayay.
Magacii baa Farguri baa leeyahay.
Farguri baa leeyahay. Buuggan Cibaara la yidhaahdo oo gabayadaydii iyo kuwii la ii tiriyey baa ku jira oo silsilado leh. Buug hadda la daabacay oon weli la qaybinin oo baa jira oo la yidhaahdo Godob La'aan. Buugga waxaan ku eegay caqliga Soomaalida ee nabadda ku waajahan. Innaga waxaa inta badan la buunbuuniyaa dagaalka iyo gabayadooda, laakiin waxaa jira caqli xoog badan oo xakamaynaya dagaalada oo daanadooda kontaroolaya, oo birimageydadu ka mid tahay, oo magantu ka mid tahay, oo xididku ka mid yahay. Marka silsilada dhan baa jira. Marka waxaasaan eegay oo nidhi caqligan Soomaalidu way baabiilaysa hadduu dagaal kaliya jiray, caqligii berber socday.
Maasha Allah.
Insha Allah mar dhow waa lagu qaybin doonaa, Xamar baa la keeni doonaa mar dhow insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Xuseen Cabdi Xalane. Gabagabadii fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Fariintayda waxaan u jeedinayaa dadka Soomaaliya. Waxaan haysanaa dal barwaaqa ah, aada u ballaadhan, inaga badan, qof kasta uu deegaan iska samaysan karo, khayraadkiisii aan la taabanin, shidaal ha noqoto, macdan ha noqoto, kalluun ha noqoto, beerihiisii ay iska dayacan yihiin oo warshadihii sokorta iyo wixii laga soo saari lahaa. Inaan gaajaysanno waa doqonnimo. Diinteennii Islaamka ahayd ee diinta nabadeyd ahayd inay diin colaadee noqoto waa doqonnimo. War Ilaahi odayaal inaga aqoon yar, inaga tira yar, inaga qalab yar baa dhulkan badbaadiyey oo gaalihii islaamba loogu geli waaye. Aan istaba qabanno, sidan aan ku soconno waan ku baaba'aynaa. Dagaalka aan joojinno, dhulkeenna nabadayno, dowladnimada ku heshiino, barwaaqada dhulkeenna aan ooga faa'iidaysano, dadkeenna gaajada u baktinaya. Intaasaan ku tali.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Xuseen Cabdi Xalane, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, haatanna ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Halkan ayuu iigu waramayay, waraysigan qiimaha badan oo igu siiyey. Aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane Xuseen Cabdi Xalane, fursadda aad ii siisay inaad maanta waraysigan igu siiso.
Aad baan umahadsan tahay Nuurow, adiga iyo tiimka kula socda.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe
Gobolada dalka oo idil tiimka aad ka keenteen, aad baa
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay mar kale. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.